Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale inoo suurageliyey barnaamijkan aadka loogu baahnaa, runtii bulshaduna aan dareemayno inay aada u wada tabayaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, wasaaradaha, dhalinyarta, hooyooyinka, aabbayaasha, dhammaantood. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah ee soo hurteen maanta oo yahayd maalin nasasho oo dadku dhammaantood ay ku jireen fasaxyo. Mawduuca ama lectureka anigu aan ku qoranahay waxa weeyaan saameynta ay ku leedahay waxbarashadu ilmaha. Runtii waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan, ama caawa aynu u wada fadhinaa, mawduuc ka duwan mawaadiicda inta badan bulshadu ay falanqeeyaan. Wuxuun baa la arkaa inta badan in laga hadlo qabyaaladda, jacaylka, waxyaabaha aad moodid inaynay aragtida fog lahayn, laakiin waxaad moodaa in la dayacay waxyaabihii dadka sida dhabtaa u taabanayay. Xaqiiqatan bulshada ama jiilka yaryar ee soo kacaya waa lafdhabarka mustaqbalka ummadda. Sidayn wada ogsoonahay, caruurta ama jiilka soo kacaya waxaanu ka dhex dareemaynaa ama aynu ka dhex arkaynaa inay yihiin hadhow toole 20-ka sanee soo socda ama 30-ka sanee dambe soo socda ummaddana siday noqonaysa. Haddaad doonaysa inaad ereygaa falanqayso ama aad xoog baadhis aad kusii samayso, haddaad doonaysid, waxaad eegtaa 10 jirkeen iyo 7 jirkeen iyo 5 jirkeenu siduu u fikirayo, 15 jirkeenu. Waxaa kuu caddaanaysaa 20 sano kadib ummaddani siday noqonayso. Haddaba waxaa laga soo hadlay gurigii iyo habka looga barbaarinayo, masaajidkii iyo habka loogu tarbiyadeynayo ilmaha, miidhiyihii iyo siduu ilmaha saameyn ugu yeelanayo. Waxaan aaminsanahay inuu yahay pointigan iyo pointiyada ugu muhiimsan ee ummadda bedeli karaa ama yacni jiilka ka dhigi karaa ama jiil rajo ah ama jiil xanuuna. Haddii ay waxbarashadu inoo hagaagto, waxaan aaminsanahay inay tahay ummaddu ay noqonayaan ummad rajo leh oo yacni mustaqbalkooda mid ifaya u noqonaya. Haddii waxbarashadu ay naga xumaato ama ceelkaa laga waraabinayo naga xumaadana, waxaan aaminsanahay inay noqonayso ummad duntay oo jabtay. Waqtigii dowla Cuthmaaniya la jebinayay, waxaa lasoo diray nin Yahuudiya si uu usoo indheindheeyo bulshada meeshaa ku dhaqan iyo aragtiyaha ay qabaan iyo sidii hankoogu yahay. Wuxuu la kulmay inan yar oo ooyaya. Inankii yaraa buu ku yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaad la ooyeysaa?" Kadib wuxuu ku yidhi, waran buu markaa ganayo ninka ku ciyaarayay, warankiibuu ku yidhi, "Ayaan la waayay shiishkii halkan ku waday." Markaasuu ku dhaho, "Marka maxaad la ooyeysaa? Dhacay?" "Waxaan la ooyayaa," buu yidhi, "cadow ka mida cadowgii islaam, mid ka mida cadowgii Islaamka ayaa ku badbaaday." Yacni dib buu markaa ninkii u noqday, wuxuu ku yidhi, "May gaadhin waqtiganu jebinanay," leanna wuxuu eegay ilmaha yar siduu fikirayo. Marka wuxuu ogaaday ummaddan inaan imika waqtigii la jebinaya aan la gaadhin. Muddo kadib buu soo noqday isagoo sidii indhaindhayn labaad wada. Wuxuu la kulmay ilmo yaroo sidii kale ooyaya, sidii oo ilmihii yara hore kale ooyaya. Kadib markaasuu ku yidhi, "Maxaad la ooyeysaa?" Markaasuu ku yidhi, "Waxaan waayay gabadhii aan jeclaa." Yacni waxay ku tusinaysaa yacni aragtidaa kala fog ee jiilka yaryar ay ku kala aragti duwan yihiin inay tusaale cad u tahay ama daliil u tahay mustaqbalka ummaddani sida uu noqonayo. Waqtigiibaa dib uu noqday, wuxuu ku yidhi, "Imikaa la gaadhay waqtigaynu jebinaynay." Sidiibaa dowla Cuthmaaniya lagu jebiyey oo mustaqbalkeediina ku burburay. Marka yani waxaan leenahay, fariinta aan difaraya waxa weeyaan, yani ummad jiilkeennan aynu ababinayno iyo mawduuca caawa aynu ka hadlayno inuu yahay mawduuc dhammaanteen ina wada saameyna, ku hooyo ah, tu hooyo ah iyo ku aabba ah iyo ku aan dhalin iyo ku iminka hiigsanay intaba. Waxaan leenahay dhammaanteen mawduucan si toosa ayuu noo wada taabanaya. Haddaba waxbarashadu waa qoyska labaad ee ilmuhu uu ku abtirsado. Ilmuhu markuu madrasada ka soo baxo gurigooda, halka labaad ee la geeyaa waa waxbarashada. Goobta waxbarasho waa goobta uu ku qaato waqtigiisa ugu badan ee maalinlaha ah. Ilmaha waxaa la geeya 6da subaxnimo isagoo maskaxdiisu fresh tahay, waxaa la soo celiyaa 12-ka, waxaa la celiyaa haddana 1da duhurnimo, waxaa la soo celiyaa 6da maqribnimo. Saa darteed ilmuhu wuxuu ku qaadanaya waqtigiisa ugu dheer waxbarashada. Marka hadday waxbarashadu inoo hagaagto ama ay waxbarashadu inoo noqoto yacni sida aynu rabno, waxbarasho toosan oo hagaagsan ay inoo noqoto, waqtigaasoo dhanna ilmaha uu ku bixiyo, waxaa inoo soo baxaya ummad wanaagsan iyo jiil qurux badan oo ifaya. Haddaba waxbarashadeenna iyo waxaynu dhiganaynaa ma tahay tii inoo soo saari lahayd ubadka aynu doonayno ama iftiinka iyo ubaxa aynu rabno inay inoo soo baxaan ma tahay? Xaqiiqatan waxaa laga wada dheragsan yahay waxbarashadeena sida ay tahay, qofna looga warrami maayo, qof aan buugii qalin soo qaadanin ma jirto. Waxbarashada maanta aynu dhiganaa ama waxbarashadaynu gacanta ku haynaa, anigu waxaan aaminsanahay 100% inaanay ahayn waxbarashadii ubadka aynu rabno inoo soo saari lahayd. Waxaa tusaale cad kuugu filan in carruurteena loo dhigo manhaj aan dalkani lahayn oo manhaj lasoo waariday ama lasoo dhoofiyey loo dhigo.
Haba la badbedelo, imika waxa lagu soo yaro korkordhiya, laakiin yacni asalkiisu waa manhaj lasoo dhoofiyey. Ummadna inay dunto ama ay baaba'do wuxuunbaa tusaale cad kuugu ah inay waxooda ay haystaan uu waxba la noqon waayo oo ay aaminaan awoodo aanay iyagu lahayn. Ceebahaan odhan karno yacni waxbarashadeenu way leedahay, mana noqonayso sida aynu rabno, jiilkeenu noqon maayo ilaa ay waxbarashada wax laga bedelo. Waxa weeyaan inay macallimiinta aynu u xulayno ama dadka wax u dhigaya aanay ahayn dadyow loo soo xulay ama dadyow tababaro loo soo siiyey siday ubad ama jiil usoo barbaarin lahaayeen. Taasina waxay ka mid tahay oo waxaa la yidhahdaa shaqada macalinimada waxa weeyaan mihna man laa mihnata lah. Waa shaqo marka shaqo la waayo unbaa kumeelgaadh laga dhigtaa. Saa darteed waxa qofkani ajando uu ka leeyahay ma jirto waxaan uu qabanaya ama shaqadan uu qabanaya. Saa darteed inoo soo bixi maayo ilaa aynu hadaf cad yeelano, macallin tayaysanna aynu soo xulano. Waxbarashadu waxa la rabo in ilmaha maskaxdiisa lagu quudiyo. Waxbarashadu waa waxa ilmaha soo saara awoodihiisa ku qarsoon uu gaarka u leeyahay. Waxbarashadu waa ta uu ku kala garanayo ilmuhu booska uu ku leeyahay bulshadiisa iyo kaalinta uu ka buuxin doono. Ma injineer baad noqon doontaa, ma dhakhtar baad noqon doontaa, ma caalim baad noqon doontaa, ma imaam baad noqon doontaa? Bulshadeebu ilmahani munaasib ku yahay halka lagu gartaa ee awooddiisa lagu soo saaraa waxa weeyaan iskuulka ama madrasadda uu ilmahaasi dhiganayo. Waxbarashadu waxa weeyaan ama waxa la dhiganaya waxa weeyaan waxa isku xidhaya Ilaahay iyo kownkan uu joogo ilmahani. Labadaba waxa baraya waa waxbarashada iyo wuxuu baranaya. Haddii aanu qofku aqoon lahayn, maba yaqaano Ilaahay halkuu ku sugan yahay iyo waajibaadka lagu leeyahay, dhulkan uu ku dul nool yahay iyo waxa loo keenayna baran maayo haddaan ilmaha wax la barin. Yacni haddii aynaan bulshadeenna ama dhalinteenna aynaan wax barin oo aynaan si fiican ugu ababin wax dhigashada, waxay noqonayaan goosan ka mida bahaa'imta ama xayawaanaadka. Wuxuunbaa aan odhan karnaa yacni waxa inaynu san u fikirno oo aynu ikhtiraacno waxyaabaha kala duwan ay dadku ikhtiraacaan waxa sababay yacni inay aqoon barteen. Maadaama ay tahay waxbarashadu pointiga aadka u muhiimka ee sidaa u wanaagsan ay tahay ee dadka barta ay ka duwanaanayaan dadka. Wakiilaha aayad Qur'aan ku lahaa: "Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulul albaab." Miyay siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwa aan waxba baranin? Yacni dadka wax bartay iyo dadka aan waxba baranin waxay yacni ay u dhigmaan dhagax aswada iyo dhagax abyada ayay u dhigmaan marka yacni suuradaha pictureka ah ee lagu suuraynayo. Haddaba waxbarashadan aynu rabno in la barto, yacni dadka waaweyn markay waxoogaa yaro bartaan, indhuhu u dilaacaan, waxay isku dayeen inay waxyaabo kala akhriyaan, inay meelo kale indheendheeyaan. Laakiin carruurteenna yaryari ma awoodi karaan inay meelo kale indheendheeyaan, inay waxyaabo kala baadhaan. Keliya wuxuu qaadanaya ilmahani waxa macallinkani u sheego iyo waxa manhajkan iyo muqararkan ku qoran. Waana xilliga ilmaha maskaxdiisa ama la hanan karo ama la sii dayn karo. Haddaba waxaa jira ururo wadamadan reer galbeedka ay aasaaseen waqtigii 1818-kii. Ururadaas ama ururkaa waxaa loogu talagalay inuu keliya lumiyo waxbarashada saxda ah, inuu lumiyo, uu ceelkaa kharibaan ayay gebigooda shaqadooda ay tahayba. Ballanqaadyada ay sameeyeen, sida bugaagta qaarkood aad ka akhri doontaan ama aad ka akhrideenba, ballanqaadyada ay sameeyeen waxaa ka mid ah inay samayn doonaan iskuullo ay ku dhigin doo lagu dhigi doono manhajkooda oo manhajkooda uu xambaarsan yahay mabaadi'dooda. Iskuullada markay dhisaan, inay samayn doonaan librariyo ama goobo wax akhris, kuwaasi oo ay yaalaan bugaagta iyagoo ay qoreen. Marka waxay noo turjumaysaa yacni wax kasta oo qofkani qoraa inuu yahay wax isaga khuseeya ama isaga ka hadlaya. Saa darteed waxaa laynoo carbinaya ama laynoo tababaraya inaynu u hoggaansanno si aan layna baryaynin, inaynu ugu hoggaansanno dhaqamada shisheeye iyo waxyaabaha aynan inaga asalka inoo ahayn, ama diiniyan ha noqoto ama dhaqan ahaan ha noqoto. Ballanqaadyaday sameeyeen waxaa ka mid ah inay markay sameeyaan librariyada iyo iskuullada ay sameeyaan, inay soo bixi doonaan dhalinyar u doodaysa qoomuluudka iyo xumaha ay sameynayaan. Inay sida yacni su-aalaha markaan sheegayo ama dhaliilaha sheegayo, waxaad ka dhex baadhaan maskaxiina inaad dib ugu celisaan yacni waaqiceenna talo waxaan ma laga helay mise lagama helin? Helayna yacni waa layna saameeyey weeyaan, waa layna bedelay. Haddii aan laga helina waa laynagu soo socdaa weeyaan macnaheedu. Marka marnaba yanaan isdhiganin. Markay sameeyaan sistamyada iyo iskuullada ay ku talagaleen, markay sameeyaan, waxaa soo bixi doona dhalinyar u doodaysa ilxaadka ama ilaahlaawayaasha, yacni kuwa la yidhaahdo u doodaya oo aaminsan ayaa soo bixi doonta. Bulshadeena ma laga helin mise lagama helin? Jawaabta idinkaa idin daynaya. Waxay ballan qaadeen inay markay waxbarashada systemka u dhigeen ay la sameeyo ay dhalintaasi soo baxdo, in gurigu uu ku dumi doono gacanta injineerka.
In bukaanku uu ku dhiman doono gacanta dhakhtarka, in cadaaladda ama xukunka wanaagsan uu ku lumi doono, uu ku baabi'i doono gacanta siyaasiga, inuu xukunka iyo yacni diintu ay ku baabi'i doonto gacanta culimada. Waxaad ka dhex baadhi doontaan waxyaabahaasi ay ballanqaadyadii sameeyeen waddankeenna ma ku fushay mise kuma fulin? Haddii ku fushay, intee ku fushayse, intee maan ku fulin? Marka waxaa loo baahan yani inaan dhegaysano keliya maaha, waxaa loo baahan inay intayna saamayso bal aynu research dib u samayno, inu baadhitaan samayno waxyaabahaasi haddii ay ina saameeyeen ay jiraan, bal in gacmaha inta la isqabsado aynu wacyigelin fara badan laga sameeyo waxbarashadeena iyo baaba kusoo waajahan. Haddaba dhalinyaradeenna ama caruurteenna waxaan aaminsanahay xaqiiqatan iyagoo saameynta intaa leeg ay ku leedahay waxbarashadu in gacanta laynagaga dhigay manaahijtii, warbaahintii, waxyaabo fara badan oo ubadka saameyn ku leh in gacanta laynagaga dhigay. Saa darteedna aynan sugaynin haba yaraatee ubadka aynu sugayna ama aynu rabno inay u hiiliyaan waddankan iyo dalkan iyo diintan inay u hiiliyaan aanay noo soo baxaynin. Wuxuun baan kusoo gabagabeynayaa nin Hindiya oo gabaya ahaaba wuxuu yidhi, ninkii Fircoon ee reer Bani Israa'iil haddii uu ogaan lahaa yacni maxaa ceeb raacday iyo dullinimo maxaa raacday markuu gumaaday dhalinyartii yaryarayd iyo yacni dadkii markuu gumaaday maxaa ceeb raacday, hadduu ogaan lahaa yacni inuu rabo, hadduu rabo inuu yacni dadkan bedelo oo ay systemku doonayo ay ugu shaqeeyaan, miyuu keliya u dejiya uun manhaj isaga uu diyaarsaday, mabaadi'diisuna ay ku qoran yihiin, iyaga ayaa ku raaci lahaa si aan cidi ku beriyeynin. Marka yani wuxuun baan isku baraarujinaynaa waxbarashada dalka taalla iyo dadkan siday baahida ugu qabaan waa laga wada dharagsan yahay. Wuxuun baan baraarujinayaa waxbarashadeena iyo waxaynu haysanaa waa yacni caynkaa weeyaan. Hagardaamooyinka iyo xadhig maleegyada loo maleegayna runtii waynu wada arkaynay ballanqaadyada la sameeyey. Waxyaabaha qaar dalka gudihiisa way ka jiraan, waxyaabaha qaarna way iman doonaan haddii aynan ka hortegin. Cidda iftiinka u ah ama yacni hormoodka u ah dadkaasay wax u qabanaysaana waa inteena halkan fadhida iyo inta aynu sii gaadhsiina.